Waxaa kaloo rabaa inaa idin sheego, meeshaan saa ujeediin, aniga bariis waa waxa igu jiro. Qofkii rabo bariis cad wuu cuni karaa iyo yogurt habeenkii wuu ku casheyn karaa asaga. Meeshaan saa ujeediin waa qamadi oo waxaan iigu jiro qamadi waaye, ma fahanteen? Waa kaasaa, qamadi waaye. Qofkii raba asagane waa kanaa, maasha Allah. Biyaa la dhigaa maalinkeygii, afurkeygii ka dhiganaa. Cunto healthy inay ku ahaato waaye, ma fahanteen? Marka intaan haddii aa isticmaalaysid miisaan badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala qaali ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan arjeena. Fadlan haddii ay tahay markuu horeysa aad channelkeyga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe ay saarto, gambaleelkan aa furto, si muuqaal walba oo kugu soo dhaco ama baa u noqoto daawadaa ugu hore. Aad iyo aad u mahadsantihiin walaalaha cusub iyo walaalihii hore ila jooga jir, dhammaantiina gacmo furna qalbi saafiya kusoo wada dhawaada. Muuqaalka like-taa ka ilaawinaya insha Allah, dhiirigelina ii tahay, igu dhiirigeliya commentiyada, subscribe intaba dhiirigelina ii tahay. Asxaabe, waxaa rabaa inaa idinla share gareeyo alaabtan inta taalo. Aad iyo aad u fiican tahay, ma fahanteen? Diet waa adiga oo ramadaantaada soomaayo haddana diet samayn kartaa, maadaama hadda 15 maalin ay kasii dhiman tahay. Ilaahay cimri ha nagu gaarsiiyo ciidda. Marka xilliga suxuurta ah insha Allah, wax markaas aadan ka dareemeynin baahi maalinkii oo dhanna, maasha Allah, calooshaada kugu jiraayo oo dharig aa ka dareemeysid. Aniga suxuurtii badanaa waxaa cunaa, qofkii ka bixi karo suxuurta kan wuu cuni karaa. Fatkiisa laba lee waaye, ujeediin, energy oo leeyahay, vitamin D oo leeyahay, 12 oo leeyahay, maasha Allah, calcium oo leeyahay. Saa ujeediin, dhammaan way ku qoran yihiin waxyaabaha markaas uu leeyahay, waana kaasaa. Marka maasha Allah, asagana haddaa rabtid suxuur waa ka dhigan kartaa. Haddii cashada wax culus aa cuntay, kanaa ka dhigan kartiin insha Allah. Marka waa kaasa, walaalay qaaliga, kaas waa kaas. Kanna waa plain yogurt waaye. Badanaa waxaa u isticmaalaa had kan 3.5 waaye, uu xiran yahay, waa ujeediin. Aniga marka kanaa lasoo gaday maanta, kii kale iima yaalo, ma fahanteen? Marka waxaa isticmaalaa, saa ujeediin, biyugan oo maxay hayto, waa maxay hayto, bahalkii boorash waaye, maasha Allah. Boorashka marka waxaa ku jira loosas ayaa ku dhex jira boorashkan. Garoorkaasaa ku cuni kartiin, garoorkaasaa ku cuni kartaa boorashka, maasha Allah. Habeenkii suxuuraa ka dhiganaysaa, caadi ma ahan, ma fahanteen? Caanaha ani garoorkaa uga jeclahay. Waxaa kaloo noo yaala midkaan asagana, saa ujeediin, kana saan u egyahay, asagana dukaankaa kasoo gatay. Waa boorash waaye, maasha Allah, fruit qalalana ku dhex jiro. Asagana habeenkii waa ku suxuurtaa. Marka waa kaasaa, tufaax la qalajiyey, moos la qalajiyey, qumbe, sabiib, waxyaabahaasoo leeyahay, maasha Allah. Asagana waa ka dhigan kartaa suxuur, maasha Allah, aad iyo aadaan uga helaysiin. Marka waxaa ku sameysanaysaa, waxaa ku cunaya yogurtka aa ku jeclaa. Aniga caanaha ma ku jecli, yogurtku aad ugu fiican yahay. Marka asxaabay, saa ujeediin, meeshaasaa ujeediin chia seed. Haddii aa rabtid fitamiinadaada inay israacsan yihiin, calciumkaaga, magnesiumkaaga, zincigaaga, intaasoo dhan, haddii aa rabtid in aadan daalin, baahi dareemin, calooshaada cuntada mashiinka wuu kaa saacidaa insha Allah. Waa chia seed waa, saa ujeediin, dhaladaanu iigu jiryaa, qorfoo ku sawir, laakiin maxaa iga galahay, chia seedka ku shubtay. Marka waa kaasaa, saas u yaalaa chia seedka. Inta saa ujeediin, 2 qaando oo chia seed waaye. Maantada hore waxaa kusoo qasay biyaa kusoo qasay, ma fahanteen? Biyaa ku qasay, biyaa markaa ku qasayna saasoo u ekaaday, ujeediina. Dhowr saacadood waa 2 qaando kaliya waaye. Biyaa ku qasay, biyaha kasoo kormariyey, kadibna saasoo noo noqday. Marka biyahaaga ku darsan kartaa mishaar haddaa samaysanaysid. Hadda waxaa rabaa smoothie yar oo haddii aadan rabin boorashka, smoothiegaas habeenkii ah ku casheyn kartid, casho aa ka dhigan kartid, ama maxay ahayd oo markaa afurtid oo biyahaaga iyo timirtaada iyo qaxwadaada cabtid, smoothiegana cabaysaa ama cabitaana ka dhiganaysaa, maasha Allah. Fruits kala nooc nooc waa meeshan waxa iigu jira, saa ujeediin, fruits ku jiro waa mushakal waaye. Marka dhowr wuxuu ka kooban yahay. Qofkaan haysanin fruitska caadiga oo isticmaali karaa, farowlahoo kalo, cambahan oo kale oo isticmaali karaa. Hadda aniga midkaa isticmaalayo kan Ujeediin aan maleyna, midkan waa hadda kaan isticmaalayo, intaasoo ka kooban yahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, haddaa haysanin midkaas kalaa isticmaali kartaa, muhiim maahan. Intaan inta ka anfacda adiga maxay ahayd aa ka dhigan kartaa suxuur fudud ama maxay ahayd sheeg markaas afurka intaadan bilaabanin calooshaada, maadaama caloosha ay fiican tahay waxyaabo khafiifa in lagu bilaabo oo wax culus aan lagu bilaabin aa ku bilaaban kartaa insha Allah. Marka insha Allah intaasaa idinkaga faa'iideynaya. Haddana waxaa isku dardarsanaynaa alaabteenaan oo aan ka dhiganayno cabitaan ahaan ama suxuur ahaan, wixii markaas aa rabtid insha Allah, ama afur ahaan. Maasha Allah asxaabi, haddan garaafaa soo diyaarsanay. Waxaa ku shubanaynaa fruitiskii isku dardarka ahaa. Fruitiska baraf waaye, ma fahanteen? Waa baraf waaye. Waxaa ku darsanaa faroolahan haddii aa rabtid, waa idinkaa idin tusaay maadaama aan soo bixiyey, waa iskaga darsanaa. Marka faroolahane noocaas oo ahaa ujeediin, maasha Allah. Marka maasha Allah, haddana waa ujeediin, hal bakeeri oo biyo ah waa kusoo shubay, waa shiidanaynaa. Waa kana makiinadii aa kusoo shubanay, haddana waa shiidanaynaa insha Allah. Marka maasha Allah asxaabe, waa soo shiidaysaa ujeediin, garafaana ku shubanaa. Ma rabo inaa iska jijibiyo chia seedka, ma rabo inaa iska jibiyo insha Allah. Meeshaan kusoo shubanaya. Marka waa markaa ku shuba, haddana cabitaankiyaa korka oga daraa, waa kaasaa. Kadibna waa isku soo walaaqaynaa si markaas uu dhexda iskaga soo galo. So marka waa kana asxaabaysaa ujeediin, saas waa saa ka raba aniga, ma raba inaa miraha jijibiyo. Qofkii rabo malab yaroo ku darsanaa, ma fahanteen? Maasha Allah, markaasaa. Markaasaa waa isku dhamaatay ya laba bakeeriyo noo noqday, saa ujeediin. Marka axbaabii, qofkii rabo macaan rabo sokortaasoo ku darsan kartaa. Sokortaas waa sokorta brownka ah waaye. Marka ayadoo budo ama ayadoo kuukuuse, mida markaas adiga aa helaysid aa u isticmaali kartaa, ama waxaa kaloo isticmaali kartaa, saa ujeediin, waa honey waaye. Honeygaagana waa inuu ahaadaa mid markaas natural ah insha Allah, oo sokor aan ku jirin, ma fahanteen? Inuu natural ahaado waaye. Waa ku darsan kartaa haddii aa rabtid oo xoogaa ah, isqasab maaha, laakiinse sidaanaaba caafimaad ah, sidaanaana fiican. Waxaa kaloo rabaa inaa idin sheego, meeshaan saa ujeediin aniga bariis waa waxa igu jiro. Qofkii rabo bariis cad wuu cuni karaa iyo yogurt habeenkii wuu ku casheyn karaa asaga. Meeshaan saa ujeediin waa qamadi oo waxaan iigu jiro qamadi waaye, ma fahanteen? Waa kaasaa qamadi waaye. Qofkii raba asagane waa kanaa, maasha Allah. Biyaa la dhigaa maalinkeygii, afurkeygii ka dhiganaa, cunto healthy inay ku ahaato waaye, ma fahanteen? Marka intaan haddii aa isticmaalaysid miisaan badan wuu kaa dhacaa insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay, marka insha Allah muuqaalka haddaa kayseen asxaabtiin la share gareey. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga sii tagaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin leeyahay meel walba adduunka joogtaa, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bikhayr.